Bismillahi raxmaani raxiim. Guud ahaan goob kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siino wixii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa wax boor isku qaris ah oo kooxihii nabaddiidka ay doonayaan in ammaanka iyo xasiloonnida ka jirta gobolka Banaadir ay ku fashiliyaan, laakiin ay ahayd wax ay ka naxeen. Waxaa abbaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo toddoba saldhig ama lix degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bangacmooyin, balse goob fog oo laga soo tuuray awgeed aanba gaarin halkii loogu talagalay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo shan dhagar qabe oo weli wata bambooyinkii ay tuureen kuwii ka soo haray. Waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la waafajin doonaa waajibaadka qaranka uu ka lahaa in cid walba ee ka hor timaada nabadda qaranka la waafajiyo shuruucda u degsan qarankan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo inay ku kalsooni qabaan ciidankooda booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud oo foojignaan dheeri ah ka muujiyey raggii dhagarqabayaasha ahaa ee isku dayey inay gobolka Banaadir saldhigyadooda ku soo weeraraan bambooyinkii, balse ay ku hingooween. Waxaa ku dhaawacmay bambooyinkaas ay ku tuureen lixda degmo afar qof oo rayid ah oo u badan carruur, weliba saddex ka mid a ay yihiin carruur aad u da'yar, ay da'dooda u dhexayso 13 jir ilaa iyo 10 jir. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan tusaynay qayb ka mid ah waa inay arkaan waxa loo socdaa inaysan ahayn askari booliis Soomaaliyeed ama military ah mise dowlad u shaqeeya, ee waxa loo socda ay tahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo in la banaysto dhiigga ummadda. Taasna waxaa hari habeen u taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan bulshadoodii, hari habeen dhedada iyo dhaxantana u taagan sidii looga nabadgelin lahaa kooxahaas nabaddiidka ee caadaystay banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba cid walba oo ka tirsan nabaddiidka waxaan u sheegaynaa, waana kula joognaa, waana kuu jeednaa, waana ku qaban doonnaa insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac.